Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi, ahna kusimaha gudoomiyaha, oo maanta xafiiskiisa ku booqanay, ayaa nooga warbixiyey xaaladda magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxa uu nooga warbixiyey dhismayaasha laamiga, kuwaas oo qaar ka mida loogu magac daray mas-uuliyiin hore. Sidoo kale waxa uu nooga warbixiyey markii ay imaadeen xafiiska in magaalada Gaalkacyo oo ay laba maamul ka jiraaniin aysan wax wada shaqeyna ka dhexaynin, balse haatan ay meel fiican wax marayaanin. Sidoo kale waxa uu ku-xigeenku nooga warbixiyey ammaanka magaalada Gaalkacyo. Haddaba isagoo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii su-aashaada si guud, alxamdulilah, aad bay magaaladu u fiican tahay Gaalkacyo. Su-aashaada guud haddaan dulmaro, aad bay waxaanu isleenahay muddo dheer oo sanado aad u fara badan ah meeshii ugu qurux badneed bay maraysaa. Ilaahay mahadiis bayna ku ahaatay in Gaalkacyo meeshii ugu qurux badnayd ay marayso horumarka, bilicda, amniga, isu socodka, dhan kasta maamul wanaagga haddaanu fiirino. Si guud haddaan u dulmaro waxyaalaha aynu is oran karno degmada iyo maamulkeedu kaalintii ay ka qaateen, markaynu kasoo tagno in Ilaahay noo fududeeyey, waxa weeye kaalintii ay ka qaateen waxay ahayd runtii kaalin lama ilaawaan ah. Degmada Gaalkacyo maamulkeedu xilligii uu yimid waxay sameeyeen ahdaaf cadcad iyo qodobo cadcad oo shaqo. Runtii qodobadaas waxaynu ka xusi karnaa inay lahaayeen hiigsi. Hiigsi bay lahaayeen, hiigsigaasoo u degsanaa oo ahaa bille iyo 6 biloodle iyo 3 biloodle. Qorshahaas baanu runtii annaguna ku talagalnay, dhexduna u xidhanay, Ilaahayna u kaalmaysanay. Sidoo kalena shacabka iyo dowladda dhexe ee naga sarreysaba aynu ayaguna runtii kaalin laba ilaawaan ay ka qaateen. Meelaha aynu wax ka toosinay waxaa ka mid ahaa shaqada. Shaqada haddaan la toosin, shaqaalaha inta kale hagaagi mayaan. Marka runtii waxaynu dhexda u xiranay oo number one ka dhignay inaynu toosino shaqaalaha degmada, ilaa wixii fulinta ka hooseeya, ilaa madax qaybeedyada, ilaa shaqaalaha hoose, ilaa agaasima waxeedyada. Runtii aynu kusoo celino siduu ahaa nidaamka dawliga ah ama degmooyinku u shaqayn jireen, in la ilaaliyo saacadaha shaqada, oo runtii aynu soo kordhinay iyadoo aysan horey u jiri jirin in la isxaadiriyo oo xilliga qofka shaqadu uu soo galo iyo xilligu ka baxo la ogyahay. Sidoo kale inaynu sameyno bilaha ama shirka bilaha ee joogtada ee shaqaalaha, in shaqaalaha ciddii aynu munaasab wax la ogaa ku maqnayn ama fasax ku maqnayn ama si kale aan shaqadeeda u gudan, in ay mudato ganaxaad ay mutaan, oo ganaxaad dhaqaale oo xagga waqtiga ay mutaan iyo mid shaqaale. Sidoo kalena shaqaalaha gutay waqtigoodii, muujiyey dadaalka dheerida, ayaguna in ay si taas mataqaanaa cagsigeeda ah ay u helaan abaalmarin. Runtii waynu hirgelinay, muddo dheer bayna arrintaasi socotay. Shaqadu hadday toostay, waxaynu ku darnay maamul wanaaggii. Dhinaca kale waxaa ka mid ah xuquuqaha shaqaalaha oo kale oo runtii la waayi jiray ama qofka shaqaalaha u oran jiray intaasoo bilood baan leeyahay. Kow, xafiiska markaan nimid waxaynu ka bilownay in arrintaasi aynu joogteynay oo shaqaalaha degmadu ay dhammaantood helaan mushaarkooda iyo gunadooda xuquuq u leeyihiin, oo bila ay u helaan, bilna aysa baaqan. Sidaas lamida inaanu kordhinay oo aynu kordhinay 100% shaqaalaha mushaarkoodii, isla markaasna ay si joogta u qaataan. Runtii wax badan baanu isleenahay way ka mid ahayd inay toosto iyo isla xisaabtanka ah in hufnaan maaliyadeed la sameeyo oo aynu marno hanaankii loogu talagalay ee bangiga, shuruucda dowladda in ay maraan xisaabaadkii oo wax loo wada jeeda ay noqdaan, canshuurta dadka laga qaado iyo xisaab celintoodii. In aynu marnay sidoo kale barnaamijka ama hanaanka maareynta maaliyadda, aanu xitaa qaybtii labaad annagu u gudubnay. Annagu markii koowaad qaybta koowaad oo keliya ay canshuuraha ahayd, kadibna aynu diyaarinay inaan tii guryaha iyo gaadiidka iyo mataqaana shatiyada qaabkeeda lagu shaqeeyo. Barnaamijkii inaanu qaybtiisii labaad asaguna buuxinay shuruudihii dhammaa oo degmadu ay usoo gudubtay, iyaduna ay meel fiican gaartay. Runtii waxaynu sameynay mashaariicdii aynu ku fulinay oo horumarinta degmada 2021 inaynu gelinay meeshii ugu sarreysay ee degmadu ay ka geli kartay arrintaasi juhdi. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya dhammaan agaasima waaxeedyada iyo fulinta degmada Gaalkacyo. Waxaanu xoogga labaad saarnay bilicda degmada. Bilicda degmada nadaafadda ayaa kow ka ah. Waqti badan ayaynu nadaafadda gelinay, annagoo kusoo koobnay in qolo iska leh ama shirkad gooni ah ay hawshaasi ka shaqayso, meeshii ay dhici jirtay in iskaa wax u qabso nadaafadda magaaladu ay qof walba inta qashin qaado meel kala geeyo.
Annagoo u samaynay godkii loogu talagalay iyo qashinkii loogu talagalay, kormeer u samaynay, joogteyn ku samaynay iyo inaynu ku kormeerno shaqadaas iyo gaadiidkaas, degmaduna ay ku darto shaqaalo u gooniyo nadaafadda degmada ah oo ay mishaar ku bixiso iyo gaadiid gooni ah. Sidoo kalena ololihii nadaafadda ee bilaha ahaa iyaduna inaynu joogtaynay, oo Gaalkacyo oo weyn oo runtii caasimada 500,000 oo qof ay gudaheeda degan tahay aan laga waayi karin kaysas nadaafad, laakiin inaynu runtii heerkii ugu sarreysay iyadana aynu la marnay. Wadooyinka waqti badan baynu gelinay. Ugu horreyntiiba markaynu nimid waxaynu ka bilownay buuxinta wadooyinka iyo jidadka xirmay iyo geedyuhuudyada inaanu ka shaqayno, annagoo Gaalkacyo gudaheeda ka hirgelinay wax ku dhow 10 kilomitir oo ah jid cadayaal. Jid cadayaashaas waxay ka hirgaleen dhammaan xaafadaha Gaalkacyo: Garsoor, Israac, Horumar, Yamayska, dhammaan waa ka hirgaleen jidadkaasu. Waa runtii waa lagu diirsaday, iyadoo qaybo ka mid ay jiraan xitaa dadkuna ayna markaas isku day sameeyeen. Kaalinta labaada ku xijinay waxay ahayd laamiyada inaynu u gudubnay, annagoo ku dhisayna isku tash, oo aragteen markii ugu horreysay Gaalkacyo in laamiyo isku tashiyo tiro badan meeshii aynu sugi jirnay in labadii sanaba mar ay ka hirgalaan wax yar oo JPLG.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.